Daanyaradeeda weyne meelaan kala hadlo.
Howlo badan baan ku kala wadaa, ruuxaygu ganacsiyaan ku wadaa, maraakiib baan ku dejiyaa.
Saameyn weyn miyaa dhada xanuun internet la'aantiis lama ahaan karee.
Internetka haddii la waayo, anu naag baan guursanayaa. Laba naagood baa lacagta internetka ka baxda ay guurin lahayd.
Haddii internetka la waayo, sideen wax u baran doonaa? Haddii internetka la waayo, sideen ula xiriiri doonaa faamilkayga iga maqan? Waa su-aalaha ay isweydiinayaan bulshada ku dhaqan caalamka oo dhan. Hay-adda NASA ayaa dhowaan warbixino ay daabacday, baaritaana ay sameysay, waxay ku sheegtay dabaylo iyo duufaano aada u awood badan in ay kusoo wajahan yihiin qoraxda, kuwaas oo gabi ahaanba meesha ka saari kara ama la waayi karo internetka hawada. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaanu weydiinay: haddii internetka la waayo, sideed u maareyn doontaa noloshaada? Haddii internetka la waayo, maxaad waayi doontaa? Waxayna noogu jawaabeen.
Saameyn weyn miyaa dhada xanuun internet la'aantiis lama ahaan karee. Qur-aanadii kitaabadii mar hore la tuuray baa dib loo akhrinayaa, dhib ma leh. Shakhsiyan horta familigayga ani dhammaan way ila wada joogaan, wax iga maqan ma laha. Asxaabteedana qaar way ila joogaan. Qur-aankayga dib u bilaabayaa, quraan xifdisoo ku laabanaya.
Internetka haddii la xidho, taanaa walba Soomaali baan ahayn oo internet iyo khaamkhaamta maana aqoon, meelahaasuu naga soo galay. Dee awal beerahan falan jirnay, beerahaygaas ka falaana, waddankayga horumar buu gaadhaya. Dalka shisheeye dalka laga duminayo baaba ka raysan lahaynba. De anigu TikTok baan isticmaala, baraha bulshada ka isticmaala. TikTok hadduu is xidhan, alxamdulilah. Awalba TikTokka hablaha unbaan naga fasahaadinayay. Waxaan leenahay abtiyo ilaa khayr aan siiya, hawada kaba saara internetka.
Internetka haddii la waayo, anu naag baan guursanayaa. Laba naagood baa lacagta internetka ka baxda ay guurin lahayd. Waxa kaloo aan odhan lahaa, dee kolley niyow danna waa noogu jirtaa oo lacagihii oo kale baan waayaynaa. Kolley kaashkiina waa noo soo noqon lahayd, kaashkiina waa noo soo noqon lahaa oo haddii internetka la waayo kaashkeenigii badnaa baan iska ursan lahay waxyaala badan. Saaxiibkayga dee kolley Boosaasaan jooga, waa lug baaba ugu tegi karaa, meel dheer igama jiro saaxiibkay. Kuwa faamilka kor jirana waa caadi, iyagana waa la helaya insha Allah. Marka saasaan leeyahay anugu, wax faa'iido ay noo leedahay in internet la xidho khasaare mooye, wax faa'iido noo leeyahay ma jirto.
Lacagtiina waa naga dhammaatay iyo dhafar baana dilay. Marka waxaa leeyahay dee shacabka Soomaaliya, waxaa leeyahay dee internetka awalka warqad baa laisku qori jiray, saasaa sameynayna insha Allah. Waxaa leeyahay dee internetka waa ka maamuli karnaa.
Internetka lama waayi karo, macquulna maaha. Internetka dunida o dhan baa ku kala socotaa, waxyaaba badan baa looga baahanya, baa laga isticmaalaa, dad baa ku ganacsada, dad baa waxyaaba kale ku qabsada. Wax lagu bedeshaana dee maba jiraaninba. Annagu waxaan ku bedelana ma haynaba. Waxaanu leenahay internetka lama jari karo. Day wax naga maqlayaan dadka internetka afaariisa iyo diimihiisa wataanin. Wallahi wax badan baan waayi lahaa. Waxaan waayi lahaa oo kale, dee howlo badan baan ku kala wadaa, ruuxaygu ganacsiyaan ku wadaa, maraakiib baan ku dejiyaa. Dee howlo badan baan waayi lahaa, shaqooyinkaygaan waayi lahaa.
Caqabadda ugu horeysa oo igu yeelanayso waa waxaa weye inaa daanyaradeeda weyne meelaan kala hadlo. Taasna suurtagal ma ahan. Waxa laga qabtaan leeyahay, internet la'aan lama noolaan karee. Wallaahi way adag tahay say fariinta ku gaadho, waayo waqti fara badan bay qaadanaysaa, 5 sano ka badan inay qaadanaysaa u malaynayaa waraaqda aan diro. Marka caqli maan waxaas waxa laga qabta taas war mala, arsaaqad way yaraanaysaa, xoolo dhaqata way kaanayna, nolosha horaan dib ugu noqonayna annagoo dhan.
Runtii wuxuu arrintaas aniga shakhsiyan igu yeelan kadhaa saameyn aad u weyn, maadaama internetku uu ka mid yahay nolosha caadiga ah dadka bini'aadanka ay ku nool yihiin. Marka ra'yi ahaan shakhsiyan waxaa moodaa internetku inuu yahay waxa keliya oo haddeertaan dadku aadka ugu xidhiiraan. Dad baana xataa dhaqaale ka sameeya, dad baa ehelkooda kala xidhiira. Marka shakhsiyan iyo bulshada oo dhanba saameyn weyn bay arrintaa ku yeelan doontaa haddii internetka la waayo. Marka anugu fikirkayga haddii aan intaa kusoo ururiyo, waxaan qabaa in internetka la waayo in ay ka mid tahay qayb nolosha ka mid oo la waayey. Fikirkaasaan qabaa anugu.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.